Jimcaale Official. Galabta waxaanu soo bandhigaynaa dadka weydiinaa su'aal. Dabcan waad riyootaa, riyadii kugula yaabka badnayd?
Riyeyga mid ugu riyootaa, ma garanaysa? Wax khayr uma ku riyoodaa dee.
Waxaa jira bahal la yidhaaho dubaaboo dadka cunaa, dadka qayla.
Waxa Ilaahay ma tuso.
Adigu weli maad arkin?
Waxa Ilaahay ma tuso.
Waaye, haddii aad doontay inaad gabadh guursato, maxaad ku xulan lahayd? Haddii aad doontay inaad nin guursato, maxaad ku dooran lahayd? Imakana waxaa dhinacayga taagan
Ay, Xamse.
Xamse aye?
Xamse Cabdi.
Xamse, kusoo dhow bartaan YouTube-ka kulnaa Jimcaale Official.
Waan ku dhowey.
Su'aalo yaro publican dadka weydiinay, markaa raalli ma ka tahay inaan ku weydiino?
Haa, waan raalli baan kahay.
Waayo, waxaan ku weydiinaya, haddii aad doontid inaad gabadh guursatid, maxaad ku xulan lahayd inay noocyo u egaato?
Inay qurux badnaato dee.
Qurux, wax kale?
Yaa.
Wax kale?
Anu horta gabadh haddaan guursan lahaa, wax ku dooran lahaa afar waxbaan ku dooran lahaa.
Maxaa ka mid ah afarta?
Afarta waxaa ka mid ah qabiilka ka soo jeedo iyo quruxdeeda iyo haddii diin leeday. Saddexdaasaa ku dooran lahaa anugu.
Aad baad u mahadsantahay. Waxaad noo sheegtaa riyadii kugula yaabka badnaa.
Yaa.
Riyadii kugula yaabka badnaa.
Riyadii igu la yaabta dhawaad maalinta, wallaahi riyada aniga riyada iguma la yaab badnayn aniga.
Maxaad ka cabsataa?
Yaa.
Maxaad ka cabsataa?
Dee Ilaahay way ka cabsataa, iyaad ka cabsataa kale.
Dee Ilaahay dadkao dhan way ka cabsadaan, doqonaa la taqaanaa igu noqonay, laakiin waxaa sideeda uga cabsatay kale.
Yaa.
Ka Ilaahay laga yimaado.
Ilaahay ka sokodaanu waxaan ka cabsadaa.